Alxamdu lilahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, rabbigaasoo in badanoo masaa'ibka adduunyada ka jira noogu sababay in uu dembigeena noogu dhaafo. Kelmadeenna caawa ama aan ku tilmaami doono daqiiqadahana soo socda insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa weeye dadka xanuunada xanuunka ku dhacaya, walow hargab ha ahaado, madax xanuun yar ha ahaado, xanuun kasii weyn ha ahaado, mid ka yar ha ahaado, masaa'ibta dunida ka dhacayso dhan ee kusoo maraysa, ogow qof mu'min ah haddaad tahay inay tahay mid dembigaada lagu dhaafayo oo xumaantaa aad samaysay lagaga jarayo, oo hadhow qiyaame aad tegi doonto adoo nadiif ah oo aan wax dembiya lahayn. Dadaa laga yaabaa inay la yaabaan qofka xanuunsan, waxay leeyihin waa qof ibtilaa haysa, waa qof inkaaran bay leeyihiinoo waa qof haddii Alla kuuriya dembiyo badan galay, waxa loo cadaabiyo loo haysto yani xanuunada ugu dhacaya. Ma ahan sidaas, bal malaha xuni wuxuu la jiraa qofka aan weligii xanuunba ku dhicin ayaa malaha xun la jiraa in qofkaas uuba ahlunaar u badan yahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan anigu waxaan ka imid Maraykan, anigu waxaan ka imid Australia, anigu waxaan ka imid Yurub iyo meel kale aan ka imid iyo Carab, xanuun ba lagama yaqaan halkaas, dhulku waa nadiif, dhulku waa clean, wadooyinku waa nadiif, qashin arki maysa. Meelaha Afrika iyo dalkiisa markuu imaado xaqiraya, moogtahay, wuxuu leeyahay marka annaga xanuun naguma dhaca, xataa markaan Afrika soo aadayaa irba 7 bilood isku soo dhuftaa siduusa hargab waxay ugu dhicin, wuu faanaya. Maamaha faan saas. Meesha xanuunku ka jiraaba ajirku ka jiraaba. Meesha adigu ka hadlaysa waa meel inkaaran, ama Yurub ha ahaato ama America ha ahaato ama dhul kale ha ahaato, waa meel lagu baaba'ayo, dembigu meel kasta dhooban yahay, saa darteed buu xanuunku kugu dhici waaye. Laakiin annagoo muslima oo iimaan leh oo dhulkeena iska joogna oo biyaheena iska cabano, Ilaahay iska rumaysan, hameen iska qadana, hameen iska cunayna, waxa Ilaahayna siiye qanaaca aan ku qabno, alxamdulilah, oo kan dunida ugu taajirsan aan ka taajirsannahay, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunada nagu ridona ayaa ajar xisaabsanayna. Gaaladu markuu xanuun ku dhaco wuu cajisaa, yani haddii la cajis wuxuu muujiyaa argagax, laakiin adiga mu'minka ah waa inaa muujisaa in Ilaahay ajar kugu qorayo, waana nasiibka aad leedahay, waa nasiib gooniya. Marka waxaan arki doonaa axaadiis baabka ku tacalluqa oo ah qofka xanuunka ku dhaca in lagu dambi dhaafayo. Axaadiis cajiiba waay. Qaar ka mid a salafkeennii hore waxay odhan jireen lowlaa masaa'ib dunya, adduunyada masaa'ibta ka dhacaysa qofka ku dhacaysa haddaysan jiri lahayn, aakhiran waxaan imaan lahayn annagoo mafaalis oo faqiira aan waxba haysan ajara. Marka masiib marka ku dhacayso qani baad noqonaysaa, koonkii aakhira kuu buuxsamayo ajara. Axaadiistaasa soo qaadanaynaa. Axaadiistaas waxaa ugu horeeya xadiiska Suhayb. Xadiistana waxaanu kasoo qaadanaynaa kitaab qiimo badan oo masalada ka hadlaya oo la yidhaahdo Kitaabu Alamraad walkafaaraat waltibi ilaa aakhirihi. Waxaa iskale sheekh hore, caalim hore, imaam hore, qarnigii lixaad dhintay ama qarnigii toddobaad soo galay, 643dii dhintay, yacni 600 sano ka hor buu dhintay wey. Oo waxaa la oran jiray, wuxuu macruuf ku ahaa Diyaa-udiin Almaqdasi raxmatullaahi caleyh. Kitaabkiisa qiimaha badan qeybta kafaaraadka oo kaga hadlaya xadiista dembiyada in lagu dhaafo xanuunka markuu imaado ka hadlaysay ayaan kasoo qaadanaynaa qeyb ka mida wey. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska Suhayb: cajaban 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 liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu khayr, kullahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah, walaysa dalika ilaa limu'min. Rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, arrinta mu'minka cajab iyo layaab bay lahaatay. Alla khatarsanaa qofka mu'minka arrintiisu oo maxay tahay? Arrintiisoo dhan baaba khayrba, arrintiisoo dhan waa khayrba. Hadduu wanaag helo oo farxo wuu mahad celiyaa, alxamdulilah yuri, ilaahygii siiye, sidaasaana u khayr badan. Hadduu dhibaata ku dhacdana sabara, wuu sabrayaa, fa kaana khayran lah, saasaa u khayr badan. Saa darteed rasuulku muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qof walba arrintaas laga helaa sifadaas? Maya. Walaysa dalika ilaa limu'min. Arrintu mu'min bay ku kooban tahay, iimaankaada xaqiiji. Marka xadiis nooca la mid ah, Camr ibni Sacad can ibn Abi Waqaas can abihi, abihi buu ka wariyay Sacd ibn Waqaas, ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam qaal: cajibtu limu'minin. Rasuulka wuxuu leeyahay mu'minka ayaan la yaabay. Rasuulka Ilahi maxaa ola yaabtay calayhi salaatu wasalaam? In asaabahu khayrun xamid Allaha wa shakara, Ilahay wuu mahad celiyaa oo ku shukriyaa hadduu wanaag helo. Wain asaabathu musiibatun xamid Allaha wa sabara. Haddii musiiba ku dhacdo, xanuun ku dhaco, dhibaata kale soo gaarto, dadkiisa wax geeriyoodaan, xoolihiisa dhaafaan, alxamdu lilahi buu yidhahdaa, wuuna sabraa. Falmu'minu baa rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam yu'jaru fii kulli amrihi, arrimaha dhammaan mu'minka waa laga ajarsiiyaa. Tusaale oo kale, xataa haddaad ganacsanaysid, niyad wanaagsan oo xalaal raadis ah, muslimkan su-aasha ka dhowrsa ah, dadkaada nafaqe ah, ajar baad helin. Marka arrimahaada dhammaan waaba khayrba. Falmu'minu Falmu'minu yu'jaru fii kulli amrihi xataa fi luqma yarfacuhaa ilaa fii imra'atihi, xataa biilka uu xaaskiisa siinaya waa laga ajir siinaa. Alaysa marka qofka mu'mina balaanka waddooyinka lagu sahlay, marka iimaankaada waxaas ku helaysaa, laakiin qof walba heli mayo. Marka muhiim waaye iimaankaada xaqiiji, xataa caruurtaada biilaysa ajir baad ka heli haddaad niyeysatid. Xadiis kale Abu Hureyra, xadiiska saddexaade, qaala calayhi salaatu wasalaam: man yuriid illaahu bihi khayran. Waxaad taqaaneen ama maqli jirteen man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Kan sidaan ma ahan, waa xadiis kale. Kana waa jira, waa xadiis Mucaawiya, Bukhaari, Muslim. Kanna waa xadiis Abu Hureyra, Bukhaari baa isna wariyey, oo muxuu leeyahay? Man yuriid illaahu bihi khayran, qofka Ilaahay khayr la doono, qofka Ilaahay khayr la rabo, qofka Ilaahay jecel yahay, yusib minhu, wuu asiibaa, balaayo ku ridaa, xanuun buu ku ridaa, maalku ka qaadaa, yani haddii alla kuuran yahay xataa indhaha ka dhacaba sida noo imaan doonta, dadkiisa uu jeclaaba masiiba asiibi kartaa, waxbuu ka naxayaa soo maraya. Marka qofka Ilaahay khayr la doono, yusib minhu, Ilaahay xaggiisuu wax ka qabtaa, wuu ka nusqaamiyaa, wuu ogaanaa, wuu tijaabinaa. Gaalka iyo munaafiqa isagooba la ogyahayba, isaga dan lagama laha, adigaa lagu tijaabina, waa la kala saara midka afka ka sheeganaya wanaagga iyo kan kale waa la kala saara. Yusib minhu aw yusab minhu, ama xaggiisa wax laga asiibaa, ama xagga Eebbaa laga asiibaa, masiiba uga imaataa, ama Ilaahay baa qofkaani masiibo ku qabto oo waxiisa xoolihiisa wax ka nusqaamiya. Yusab minhu, yusib minhu, intaba ama haddaad saadka hoos dhigtay ama aad kor dhigtay way soo aroortay. Laba macno inay kala leeyanaysaa. Markaas waa muhiim. Marka sidaan la wada socno, ummadda ayaa u fadli badan ambiyada Ilaahay, kuwa Ilaahay la hadlay, rususha Ilaahay, ambiyada Ilahay baa ummadda Ilaahay abuur ugu fadli badan. Ayagaan aragna marka xaaladoodii nooca markay timaado. Caaisha waxay leedahay, xaaskii Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam radia allahu canha, annahaa qaalat: maa ra'aytu alwajaca calaa axadin ashadda minhu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay leedahay weligay ma arag qof xanuunsada oo xanuunku ku darnaado oo aan rasuulka Ilaahay ahayn. Rasuulku markuu xanuunsado xanuun zaa'ida qaban jiray. Saasay leedahay Caaisha radia allahu canhu. Iska daa rasuulka le, xataa Nebi Maxamed oo Ilahay wuxuu abuuray cala alidlaaq ugu fadli badan. Waxaa la weydiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ayu ashaddu nnaasi balaa'an, dadka balaayadu ay ku dhacdo oo la imtixaamo kuwe waye, kuwe ugu daran? Qaala: alambiyaa, nebiyaal, uma asaalixuuna, kuwa wanaagsana nebiyaasaa raacay, uma alamthalu faalamthal, oo min annaas ka mid a, sida kuwa ku xiga, kusii xiga, kusii xiga, kusii xiga saalixiinta, say u kala hooseeyaan. Sidaa darteed rasuulku wuxuu leeyahay: yubtala arajulu calaa xasbi diini. Nin qofka waa la imtixaamaa hadba diintiisu intay la eg tahay. Haddii diintiisu ballaaran tahay, diintiisu toosan tahay, dhibaatada iyo imtixaanka waa kusii badana. Hadday daciifsan tahayna tabcan wey markaas. Fain kaana fii diinihi salaabatu zaydi fii balaa'ihi, haddii diintiisu yani haddii alla kuran yahay weyn tahay, beledoo ku siyaadaa. Wain kaana fii diinihi riqatun, hadday jilicsan tahay diintiisu, daciif tahay, khufifa canhu, xoogaa laga daciifiyaa, adduunkaa loo siyaadiya markaas. Falaa yazaalu lbalaa'u bilcabdi xataa yamshi cala alardi laysa calayhi khati'atun. Qofka mu'minka balaayadii masaa'ibtu inay ku dhacayaan ka suuli mayo intuu nool yahay ilaa dhulka dushiisa ku socda sugan dembiba lahaynba. Macnaheeda xanuunka kugu dhacaya waa dembi dhaaf. Hataa niyeyso taas, xanuunka muxuu ugu dhacay, dhakhtar intee ka helaya, dhakhtar xanuunka wax ka qabta ma hayo, waxaasaa ka fikira haddaa mu'min tahay. Xagga kale u leexo, taas waa adduunyo iyo nolol yaraa raadinayso. Xataa kan caafimaadka qaba aad dhakhtarka sheegaysa uu hadda ka tegayo laga jiidayo wey. Xadiis noocaas rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa xadiiskan noocaa la socday xataa injirta qof ku dhacda, injirta ku qaniinaysa ajar baa keeni laftigeeda rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ambiyadu dhibka way ku farxaan sida adinka siismada ugu farxdaan. Haddii nin hadda lacag ku siiyo waa farxe. Ambiyadu siday saa yani saasoo kale waxay ugu farxayaan dhibaatada. Markay xanuun ku dhaco nebiyaasha way farxaanba, sida annaga qof marka wax na siiyaan wax la siiyo u farxoo kale. Marka waa aad yani wax loo kala tegay wey. Markaasaa xadiiska Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid la macnaa oo eray laakiin isku alfaada uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiista Abi Saciid Alkhudri, xadiiskiisa wuxuu yidhi: wadactu yadii cala nabiy, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa gacantayda dul saaray, fawajadtu alxumma calayhi shadiidatan min fawqi thawb. Nebigu xanuunsan oo mara ku dadan tahay ayaan saa gacanta u saaray buu leeyahay. Maradii dusheedaan ka dareemay xanuunka haya kuleylkiisa, maradii dusheedaan saa u dul saaray yani xanuunka haya ka dareemay buu leeyahay, radia allahu canhu wa ardaahu, jacala aljannata mathwaa. Waqultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, inaha calayka la shadiida, xanuunku waa kugu danayaa show. Faqaal: inaa kadalika macaashira alambiyaa, haddaan nebiyaashu nahay waaba sidaas baa hawsheenu, xanuunku waa nugu darnaadaaba. Yudaacafu calayna albalaa, xanuunada iyo dhibaatada waa naloo laalaabaa, kamaa yudaacafu alajru, laakiin ajarkaa lasii laalaabaa oo lama ajirtiid adiga. Qaala wuxuu yidhi: alambiyaa, ma nebiyaasha? Haa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu Nebi Maxamedow, yaa ugu daran dhibaato? Alambiyaa buu yidhi. Uma man? Yaa ku xiga? Uma saalixuun, dadka wanaagsan. Wain kaana axaduhum layubtalaa xataa maa yajidu ila alcabaa'ata. Qofku wuxuu ahaa mid yani xanuunsada, yani ka mida mu'miniinta saalixiinta, nebiyaasha Ilaahay ka mid yihiin, xataa layubtalaa bilqumma, xataa injirtaa lagu imtixaama qaarkood dadka saalixiinta ah. Yacni maaha nadaafad darro inay ku imaatay, waa imtixaan dhinaca Ilahay ka socdo, waa la imtixaama, waa la ogaana. Walidaalika reer Bani Israiil maxaa ka mid ah waxyaalihii lagu imtixaamay? Injir iyo dhiig iyo wixii loogu bedelay sagaalka aayaadka la tusay ee fii suurati Israa ka sheekaysay, Alacraafka ka sheekaysay, waa macruuf, waad garanaysaa. Musiibada wuu ku farxaa, nebiyaashu way ku farxaan. Qofka kaa maqnaa siduu markuu kuu imaado ugu faraxdid, qof kaa maqnaa oo dadkaada ah saad ugu faraxdid, baa nebiyaashuna waxay ugu farxaan wanaag yacni ka dhalanaya balaayada iyo masaa'ibta dhacaysa, maxaa yeele ajirkooda dheeraada markaas ayaga. Nebiyaasha waxaa ka mid ah nebi si gooniya loo imtixaamay, Ayuub baa la yihahdaa, Nebi Ayuub baa la yihahdaa calayhi salaam. Axaadiista nooca ka hadlaysa waa soo aroortay. Xadiis dheer oo saxiixa wuxuu leeyahay Anas binu Malik, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina nabiyallaahi Ayuub calayhi salaam labitha balaa'uhu 18 sanatan wa shahra. Xanuunka iyo dhibaatadii la imtixaamay halista ahaa wuxuu hayay 18 sano iyo bil. 18 sano iyo bil baa Nebi Ayuub sakaraad ahaa oo dadkao dhanba ka tageenba. Farafadahu alqariibu waalbaciidu, qofkii u dhowaa iyo dadkii kale ka fogaa, ummad biniaadamka o dhan waa naceen. Ha, Soomaalida hore maxay dhaheen? Baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Ayuub 20 sano ku dhowaad baa xanuunkiisa joogto ahaa, weliba xanuun halisa, dadkao dhan baa nacay, xataa xaaskiisi, ilaa rajulayni min ikhwaanihi, walaalihiisa laba nin oo ka mida mooyaane, oo kaanaa min akhasi ikhwaanihi, walaalihiisa kuwa goonida oo saaxiibada oola ahaa. Yani dadka qaarkood waxaa laga gooni kuwa ah jira xataa walaalaha. Fa kaanaa waxay ahaa yaqduwaani ilayhi wayaruuxaani, galabtiina u imaan jireen, subaxiina u imaan jireen. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi kii kale asagoo la hadlaya saaxiibii, wuxuu ku yidhi daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a: taclamu, wallaahu aclam, taclamu, ma ogta walaalkayow, ana Ayuub qad adnaba danban maa adnabahu axadu min alcaalamiin. Walaalkeen Ayuub oo nebi ah, ma og tahay inuu dembaabay dembi aan bani aadan dembaabin, oo sidaa muxuu Ilahay ugu cadaabayaa buu yidhi. Qaala saaxiibu wuxuu ku yidhi: maa daaka, oo maxaad ku ogaatay arrintaas? Qaala wuxuu yidhi: mundu 18 caaman, 18 sano laga soo bilaabo, lam yarxamhum la Ilahay uma naxariisan, oo fa yakshifu maa bihi, dhibaatada kama qaada Ilaahay. Xanuun baa qofkii haya, 18 sano sakaraad yahay, Ilaahay uma naxariisan, xanuun kama qaadin. Idan waa dembaabay Ayuub, dembi uusan dembaabin bini aadan. Waa qaarkeen siday ku hadli lahaayeen, waxay leeyihiin midka xanuunsan alla kan muxuu dembi galay bay leeyihiin. Falamaa raaxaa, markay u imaadeen ilaa Ayuub, lam yasbir arajulu xataa dakara dalika lahu. Ninkii maba haysanba hadalkii u sheega arrintii ninkii hadalka yidhi. Faqaala Ayuub wuxuu yidhi calayhi salaam: ma adri maa taquulaani, waxaad leedihin anigu waxba kama ogiye, khayr hase ahaatee ana Allaha yaclamu, wuxuu og yahay, annii kuntu amuru birajulayni yatanaasacaani fayadkuruuna Allah. Laakiin waxaan ogahay buu yidhi Ilaahay ee laba nin inaan amray oo murmayey, inaan bimacnaa laba nin oo murmayey inaan amray inay Ilaahay xusaan oo muranka iska daayaan, oo markaasi gurigaygan ku noqdaa, markaasaan hadalkii yarka ahaa anoo xusaya Ilaahay. Yacni tusaale oo kale, qofka mu'minka markasta inuu Ilaahay xuso waa fiicanta, gaar ahaan salafkii ambiyada Ilahay laguma gaara arrintaas. Laba qofuu soo maraya oo murmaya, intuu heshiisiinaya ilaa Ilahay uu xusayey, intuu heshiisinaya iyaga la hadlayay ayaa dikriga Ilaahay ka go'a, soo maha? Kaanamaa dembi inuu ku dhacay wey. Annagu Ilahay maba xusnaba inta badanba. Kaana waxaad moodaa sifaadka munaafiqiin dadka qaarkood inay kasoo daahirto, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, markay salaada tukanayaan iyo markay Ramadaan soo gala iyo markay howlo kale ay jiraan. Laakiin ambiyada xataa jidka isagoo maraya. Marka dalika nebi ayuu wuxuu soo maray laba nin oo murmaysa, labadii nin oo murmay intuu heshiisiinayay dee dikriga Ilaahay waa ka go'a, soo maa? Kaanama inuu dembaabay isku arkay. Marka wuxuu leeyahay halkaasaa laga yaabaa inaan iga soo raacay, kaana dembi ma aha. Marka waa maxay macnaa? Waa imtixaan min Allahi ka socda. Marka xadiis dheer oo aad u dheer buu sheegay, macaanidaasaana ugu weynaa intuu ka tilmaamay. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, kitaabkaana soo sheegnayna wuu soo arooriyey, Abu Yaclana waa wariyay isagana. Inaa Ilaahay ku jecel yahay maxaad ku ogaan kartaa? Inuu ku imtixaamaad ku ogaanaysaa. Lidalika ilahi rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: idaa axaba Allahu tacaala qowman ibtalaahum, hadduu Ilaahay dad jeclaado wuu imtixaamaa. Faman sabara falahu sabr, had qofkii sabra sabr buu leeyahay. Waman Jarixa, qofkii argagaxa, falahu lxaraj, waman xaraja falahu lxaraj. Qofkii dhibaato muujiya dhibaatuu leeyahay. Waa lagu tijaaminaya dadnimadaada intay la eg tahay, mirahaada. Lidaalika mahmaada carabeed waa maxay? Awqaadda imtixaanka waxaa yacni awqaadda dhibaatada ay imaato, nafta ragga ayaa lagu imtixaamaa. Ninka raggaa maalinta dhibaatadu soo baxaa, maalinta dhibaatada la ogaadaa. Ama dadku markay wanaagga haystaan nin walba waa rag, laakiin markay dhibaata timaado baa la kala ogaadaa dadka. Xadiis kale wuxuu ahaa ina acdama aljazaa'i ma acdama albalaa'i. Abaalmar weyn haddaad Ilahay xaggiisa ka doonaysid, dhibaatadu ha kugu badato. Abaalmarku halkaas ku xidhan yahay. Wain Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum faman radiya falahu ridaa waman sakhida falahu sukht. Qofka caroodana carow leeyahay. Ilahay tabaaraka watacala xadiiskaas inooga wariyay. Xadiis kale, xataa qodaxda ku mudaysa, geedka yarka ku jeexya, xataa haddaad kuftid waa min ajir xisaabso. Haka qaarka waxay leeyihin kah meeshaan maxay tahay, meel inkaana wadooyin malaha, waa wadooyin xun. War waaba ajir, wadooyinka xun ajir bay ku yihin. Waaba haddaad kuftidba waxaad tirahdaa alxamdulilah, ilaahu ajar iga qor kufka yarka aan kufay, hantaaturada yarka aan hantaaturaday, dhiiqada yarta aan ku dhacay. Laakiin waxay leeyihin qaarkood, ah dalkaani muxuu yahay, waa Africa, waa mushkilad, wadooyin malaha, meel kasta waa dhiiqa ku haya. Xagga kama fekeraya kale, laakiin halkan ka fekera. War maahan, xagga kale u leexa aakhiro. Waa tirahdaa markaad kuftid, dhiiqa kusoo gaarto, meel ka dhacdid, kuftid, haddii alagana qodaxi ku muddo, geed yar ku xagto, kabtu kaa baxdo, ajar xisaabso. Lidalika rasuulkeena muxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: maa min maradin aw wajacin yusiibu lmu'minu ilaa kaana kafaaratan lidanbihi xata shawka. Qofka mu'minka ma jiro xanuun iyo qandho qabata ilaa dembi dhaaf ayay u noqotaa, xataa qodaxda yartaa ee daqarta ee mudda. Saasaa leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xataa qodax wixii ka hooseeya. Saasuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuu noo bishaaraynayaa, haa, wuxuu noo niyaddeenu dhisayaa, dadnimaduu muujinayaa. Maaha qof inuu ku xisaabtamo derbigan wixii yaallay iyo wax ma, waa inaad ka fekertaa waxa ka shay derbigan, derbiga sugiisa waxbaa ka fiirin. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid qandho, qandhada ka idin dalabtay, way la hadlaysaa, qandhadii baa hadlaysa. Marka rasuulku muxuu ku yidhi? Man anti? Xanuunkii buu la hadlaya nebigu, adigu yaa tahay qandhoy? Qaalad marka waxay tidhi ana Ummu Mildam, waa magacii qandhada ayaan ahay. Qaal atanhadiina ilaa ahli lquba? Ma ree Quba oo dee masaajidka Madiine yani ku yaalle ee sharafta badnaa, xataa sabti kasta rasuulku soo siyaaran jiray. Haddii Madiine Ilahay kuus inaad tagtid, masaajidkaasi sabtida ha hilmaami siyaaranaysa. Qaalat nacam. Ma ree yani Qubaad u socotaa, rabtaa inaad soo handadid qandhoy? Nacam bay tiri. Way u tagtay, way soo qandhadeen, qandhadiiba xanuun kala kulmeen. Fashtakow ilayhi, nabiga u sheega. Waqaalu waxay dhaheen yaa rasuulallahi ma laqiinaa min alxumaa, qandhada waxyaalo badan aan kala kulmay, aad bay u badan tahay. Qaala wuxuu yidhi in shi'tum dacawtu Allah caza wajal, ilahay haddaad doonaysaan Ilahay baa idiin baryayaa, fakashafahaa cankum, waa idinka qaadaya markaas. Wain shi'tum, haddaad doonaysidna, kaanat lakum tuhuuran, daahirin bay idiin noqonaysaa. Saa darteed maxaa la jiday? Qof xanuunsan markaa soo booqato waxaa leedahay insha Allahu tahuuran baad leedahay. Ee ma dhahaysid halis baad ku sugan tahay iyo xanuunkan lagama kacay iyo neenaadi, waxaasi ma jirto. Waa jaahil baa dhahaa, Ilahay diinta aqoon caqli ka fekeray. Qof xanuunsan markaa timaadid waa inaad tahdaa insha Allahu tahuuran, waa lagugu nadiifinayaa dheh. Ee hadba hala boodin, dhakhtar halkan lagama hela noocan xanuun. Qaar waxaa ku leeyahay markuu isbitaalada tagaan, xanuunkan ku haya dhakhtarkiisa Afrika maba jooga buu leeyahay. Finish. Qofka lama niyad jabiyo, waa inaad tirahda insha Allahu tahuuran. Qaal waxay dhaheen bal takuunu lana tahuuran, daahir bayno, wayna daahirinaysaa, saasaan rabnaa. Marka qof aakhiray ka fakarayaan saxaabatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam ridwaanullahi calayh, aakhiro. Lidaalika waxaa noo imaan doontaa haweeney ayaa Nebi Maxamed u imaatay oo madow. Waxay tiri rasuulka Ilaahay, waan suuxaa suuqa markaan marayo, waan laylegta, xanuunkaas ay hay, dhibaatadaas, Ilaahay ii bari. Wuxuu yidhi Ilaahay baan kuu baryaya haddaad rabtid, haddii kalena waa sabraysaa, jannaad guriga guriga jannaad guriga janna aad guri jannada ku leedahay. Ma dhihin Ilaahu taasi waa nabiga Ilaahay, taasi waa wax maqane, janna hadda ma joogtee, hadda waxaan ku caafimaadaan rabaa, xanuunka iga dulqaaday, Ilaahay ii bari may dhihin. Waxay tiri waa ku sabrayaa, jannadaasaana rabaa. Waa qof xanuunsan. Soomaaliya haddii mid yar waxaa dili kaa lagu duceey, ma jannada iga daa, waa wax maqane, hadda waxa joogaan rabaa, ii duceey buu leeyahay kaasi. Laakiin sidaa may sameyn. Lidaalika waxay markii dambe ku tiri rasuulka Ilahi, laakiin markaan suuxa marada iga faydantay, Ilahay inuusan marada iga faydan igu duceey. Sidii buu ugu duceeyey. Walidaalika Cabdullahi bin Cabaas Daawus wuxuu oran jiray, mise Cadaa buu ahaa, kaala haddaad doonaysaa ahlu janno dhulka maray aan ku tusee, gabadhaas weeye buu dhihi jiray Cabdullahi bin Cabaas. Rasuulkaas sidaa ugu duceeyey.
Qofka balaayooyinka, masaa'ibta iyo xanuunada u sabraa wuxuu gaarayaa darajo baaqi ahaanaysa weligeed. Waxaana taa tilmaamaya xadiiska hadda aanu sheegnay haweeneyda loo duceeyey, imra'atu sawdaa, ee xadiiska ku imaatay saxiixa Bukhaari uu wariyey iyo Muslimba, oo xadiiskii Cabdullaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma, xadiis qiimo badan buu ahaayo, suuxitaanku kaga hadlay, yani noocii uu yahay. Sidaa darteed Ibnu Qayim Zaad Almacaad wuxuu kaga hadlayaa suuxitaanka dadka ay suuxaan, noocyaday ku imaadaan iyo waxyaalaha sababa iyo daawoodka. Markuu xadiiskaa sharaxay Zaad Almacaad juska afraad, muxaqiqa kitaabka haddaan sheegnay Abu Isxaaq Alxuweyni Allah yaxfadhu uu ku keenaa isagana qeybta ugu dambeysa markuu tacliiqaadka saaraya taxqiiqiisa masaa'il aada u qiimo badan, kuwo badanoo sakaraad oo tabcaan oo meelaha iska lifo inay xoogaa inkireenna wuu tilmaamay. Laakiin haweeneydan xadiiskeeda waxyaala uu tilmaamay ayaa waxaa laga bixiyey masaa'il badan oo xataa dhakhaatiirtu ay isticmaalaan maantada aynu nool nahay. Qofku waxaa fiican mar inuu xanuunsado, xanuunna Ilaahay lagama barya, laakiin qofka mu'minka waa dadaalaya markuu caafimaad qaba, alxamdulilah, waa soconaya. Dhibaata ma ku dhacday? Alxamdulilah, sabir waa argagax maaha. Waa ka duwantaa munaafiqa iyo mushrika iyo kaafirka iyo kaan Ilaahay aqoon. Saa darteed xataa cibaado haddaad samayn jirtay oo ka xanuunsato kari weydid, kaana waxaa laguu qoraya adoo lagu siiyey. Dowladda hadda soomayna arag tusaale oo kale, dowladda oo kale markay ninku shaqogab u noqdo, ciidamada iyo ninka madaxda dalka weyn markuu shaqogab noqdo, waa laga fariisiyaa ciidankii, shaqadii waa laga rusqeeyaa, laakiin mushaarkii waagu shaqayn jiray uu qaadanaya, wuu qaataa, wuu qaadanaya. Marka waa maxay? Falilaahi almathalu laclaa. Qofkii Ilaahay u shaqaynayay markuu caafimaadka qabay, hadduu xanuunsaday, sidee buu Ilaahay ugu qorayn ajirka? Bini'aadamka daciifka waa saase. Marka qofka mu'minka mar kastaba waa inuu xisaabtamaa oo ogaadaa waxyaalaha u fiican adduun iyo aakhiraba, oo qof soo jeeda uu yahay. Nin baa Nebi Maxamed u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Ninkii waxaa lagu yidhi, weligaa goonjab iyo xoogaa madax xanuun ama ku qabtay? Markaasuu yidhi, weligay xataa meel lagama qaban, xataa ciddidaa lagama qaban buu yidhi. Weligay ma xanuunsan buu yidhi. Nebigu ku leeyahay, weligay xanuun ima qaban buu yidhi intaa noolaa. Ninkii baa sidaa leh. Rasuulku ninkii waa baxay. Marka ninkii uu sii socday, nebigu muxuu yidhi? Man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli nnaari falyandur ilaa haada. Wuxuu yidhi qofka jecel inuu arko ahlunaar dunida dhex maraya, qof ahlunaar oo dunidan guudkeeda soconaya, qofkii doonaya inuu arko, ninkaas sii socda eega, waa ahlunaare. Macnaha ninkan dembigiisa loo kiisay, waa loo weligay ma xanuunsan sooma oran, dembigiisa u buuxa, waxaa la rabaa aakhira in lagu cadaabo looga jaro. Adiga laakiin intaad nooshahay waa gabidhice, waa gabidhice, waa gabidhice, waa gabidhice, aakhira nadiif aad tagaysaa mu'minka. Saa darteed xadiis maxaa ku soo aroray? Qofkan ugu dhibaatada badnaa, ugu xanuunka badnaa dunida ee mu'minka, marka inta lasoo qabto hal mar jannada sidaa loo geliyo laga soo bixiyo, ayaa la wareysanaya. Waxaa laleeyahay, weligaa inta adduunka ku noolay dhibaata ma ku soo martay? May uu yeela, weligay dhibaato ma arag. Wuu hilmaama ka war. Halkaasaa kugu dambaysa adiga mu'minka. Kii dunida ugu raaxada badnaa, ugu xoolaha badnaa, ugu caafimaadka badnaa, ugu xoogga badnaa, inta lasoo qabta naarta markii har mar la tiimbiyo laga soo bixiya la wareystaa, waxaa laleeyahay, weligaa dunida raaxa ma soo martay? Maya uu yiri, weligay dhibaataan ku noolaa buu leeyahay. Adiga taasaa xaqaa'iqa kala duwantii adiga mu'minka iyo waxaas. Marka waxaa la doonaya qofka mu'minka inuu ogaado arrintaasi iyo faa'iidaday leedahay. Dabcan xadiiskani qaarkood waxay dabceen inay inkiraan, waxay leeyihiin qof nool see rasuulku yiri waa ahlu naar, ma ninkaa ahlu gaalnimo ku dhimanayay? Laakiin qaarkood hadday shuruuxda xadiiska culammadii hore ee sharaxday ay eegi lahaayeen, ishkaalka uu ka bixi lahaa. Qaarkood waxay dheheenba xadiis jira maba ahanba. Walidaalika sida Abu Isxaaq Alxuweyni uu leeyahay, saaxibu alkitaab alabtar ninka la yihahdo, kitaabkiisa dabada go-an, waa Ghazaaliga mucaasirkaa wey, Maxamed Alghazali mucaasirka ee caqlaaniga, kitaab wuxuu leeyahay la yihahdo Assunnatu Annabawiya bayna ahli alfiqi wa ahli alxadiid. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa abtarka xadiiskan waa ku inkiray buu leeyahay, bal wuxuu yidhi xadiiskan waa wax la radiyey buu leeyahay, sanadkiisaba ha sugnaada hadduu rabe. Wuxuuna daliilsaday buu leeyahay markaasi adilo uu sheegay asagu inuu adilo muday, laakiin walow raajaca kitaaban waaxida mithla Fatxi Albaari, hadduu fiirin lahaa lanxalla alishkaalu, ishkaalku waa ka bixi lahaa buu leeyahay. Laakiin irajulu buu leeyahay, ninkaani wuxuu caado ka dhigtay axaadiista saxiixa inuu inkiro, arrintaasna waa cudur halisa oo qofka dila. Nas'alu llaha an yucaafiya canhu buu leeyahay minhu wa an yarzuqana aladab maca sunnati nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Aadaab inuu Ilaahayna siiyo Nebi Maxamed sunnadiisaan kula dhaqanno, waana iska inkirin. Saasuu leeyahay Abu Isxaaq Alxuweyni markuu tacliiqinayay kitaabka uu ninka Maxamed Alghazali leeyahay, Albanina uu ku leeyahay tacliiqaad, raxmatullaahi calayhima. Abu Xaamid Alghazaaliga hore ma aha, faqiiha shaaficiga Maxamed Alghazali in la yidhaha mucaasir wey, oo kitaabka noocaas aanu tilmaanay iska leh. Qofka xataa haddii indhuhu ka dhacaan waa ajar. Lidaalika rasuulku wuxuu ku yidhi Zayd, ka waran haddii indhahaadu ay kaa tagaan oo kaa dhacaan? Wuxuu yidhi ajar baan shaqaysanayaa waana sabrayaa. Wuxuu yidhi idan haddaad sidaas samaysid, aad sabartid, ajar shaqaysatid, laqiita Allah, Ilaahay baad la kulmaysaa, walaa danba laka, adoon dembiba lahaynba. Marka lidaalika saxaabo badan indhaha ka dhacay iyagoo nool, dad badan waa ka dhaceen. Marka haba ha jazicin, Ilaahay fursad buu kuu furaya, ha argagixin, nolol wanaagsan baan helaysaa. Qofka rasuulku wuxuu yidhi camal iyo cibaado sameeya laakiin uu ka mashquuliyo xanuun ama safar, kaanamaa inuu sameeyaa loo qoraya, wahuwa saxiixun muqiimun, isagoo markaasi caafimaad qaba oo markaasi negi. Qaybaha ugu dambeeya aan kusoo koobi doono waxaa ka mid ah rasuulkeenu wuxuu yidhi maa axadu min almuslimiina yusaabu bibalaa'in fii jasadihi, qof muslimiinta ka mid oo balaayo jirkiisa ay ku dhacayso, dhibaata ay soo gaaraysa ma jiro, ilaa amara Allahu alxafadata aladiina yaxfaduunahu. Ilaahay wuxuu amrayaa malaa'igta qofka ilaalinaysa dhibaatada ku dhacday ayuu amrayaa amar oo fa yaquulu, wuxuu leeyahay uktubuu licabdii, addoonkayga waxaad u qortaan kula yowmin wa leylatin u qora mithla maa kaana yacmalu min alkhayri maadaama maxbuusan fii wathaaqi, maadaama uu hadda yani safar uu ka xabisay cibaadadii ama wanaaggii ama xanuunka, sidii asagoo sameeye u qora baa Ilaahay malaa'igta wuxuu ku leeyahay wax qoraysa. Musiiba hadday kugu dhacdo, alla hayaayay, xaggee aadaayay, inteen u baxsadaayay, ha dhihin, ha dhihin. Taasi waa sabar la'aan wey. Mu'min dhammaystiran ma tihid markaa, iimaankaadu saxiix ma ahan, iimaan tabcaana wey. Ee waxaad tidhaahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, intaa keliya dheh. Haddii qof kaa dhinto, haddii musiiba kusoo wajahdo, haddii lugay kaa go'do, haddii indha kaa dhacaan, haddii xoolahaadii gubtaan, haddii dadkaadi wax soo gaaraan, haddaa waxa ka naxday aragtid, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaheedu waxa weeye awalba Ilaahay xaggiisaan ka nimid, xaggiisaana u noqonaynaa wey. Intaas way muhiimadu. Saa darteed rasuulkan muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, maa min muslimin walaa muslimatin, nin muslima ma jiro, haweeney muslimadna ma jirto, oo yusaabu bimusiibatin, lagu asiibo musiibo, walow xanuunba yarba ha aadee, fayadkuruhaa, oo markaasi xasuusanaya, wain taala cahduhaa, waqtigeeduba ha dheeraadee xanuunkan, hadduu xataa waa hor kugu dhacay. Riwaayad kalena qadima cahduhaa, ha horeeye, fayuxdithu lidalika alistirjaaca, xataa xanuun 20 sano ka hor kugu dhacay ood ka caafimaaday haddaad soo xasuusatid, waxaad tidhahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofkii sidaa yidhahdo nebigu wuxuu leeyahay ilaa jadada allaahu lahu cinda dalika, Ilaahay wuxuu u cusboonaysiinayaa ajarkii, fa acdaahu mithla ajrihaa yowma usiiba, maalintii la asiibay ajirkii la siiyey oo kalaana maanta la siinaya. Tusaale oo kale, meesha ugu fududaan ka qaadno, hargab yar iyo madax xanuun yaraa kugu dhacaya, qandho, waad ka caafimaaday, waadamaa xasuusatay waagaasin xanuunkaa kugu dhacay, waxaa tidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintii hore ajarkii lagu qoran hadda lagu qoray. Marka waaba fiican tahayba maalin kasta soo xasuuso innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dheh, ma saacad kasta soo xasuuso innaa lilaahi wa innaa, waaba dhargeynaaba, meelaan wax kala geynaan waayaynaa, aakhiro annagoo yacni tanaad ah ayaan imaanaynaa. Tabaaraka wa tacaala ayaa noo naxariistay, Ilaahay jala jalaaluhu baanan waafajiyey in nabiga khayrka badan ee ummaddiisa u naxariisanaya uu noo soo tiro, sababtiisana aan sharaf ku yeelanayno, haddaan isaga waddadiisa ka leexanaynana aan ka leexanana aan ku sharaf dhacayno. Qaarkood waxay ku leeyihiin Ilaahay intee joogaa, Ilaahay muxuu yahay? War Ilaahay intee joogaa intee iska daysid, Ilaahay muxuu yahayna intee iska daysid, adigu maxaa tahay? Ilaahay xaggee ka joogtaa adigu diintiisa? Su-aasha adigu isweydii. Nebi Maxamed raacitaankiisa xaggee ka joogtaa? Waa in muhiim. Waxaad hawadaada jeceshahay haddaysi diinta raacsanayn, iimaankaadu ma dhammaystirna. Marka nebi naxariista Ilahay noo soo diray, sababtiisaan sharaf ku yeelanay, sababtiisa Ilaahay ummaddii ugu fadli badna nooga dhigay. Marka nebigaas qiimaha badan baa haysanaaye, calaamad iyo boor keliya usan noo ahaan. Dadka qaarkood boor buu u yahay Nebi Maxamed bas, laakiin waddadiisa ma hayaan, afka ka sheeganaysa ma ahan. Boor iyo calaamad keliya usan ku noqon, raacitaan, ittabic Nebi Maxamed, raac. Afka waxaa ka sheeganaysa adimada waafaji. Walidaalika in badan waxaan dhahaa afka qofku wuxuu ka sheeganaya waxaa lagu ogaadaa inay been tahay, ficilka lagu ogaadaa, samaynta.
Tamani baa la yidhaha waxaas. Marka nebigaasaan haysanaa, naxariista Ilaahay noogu naxariistay sababtiisa, xawdkii Ilaahay yuusan nooga cayrine sababtiisa. Haddaana Nebi Maxamed raacin, xawdka Nebi Maxamed ka cabi mayno. Arrintaaysan nagu dhicin, waddadiisaan raacno. Axaadiistaas iyo kuwa lamidana aad bay usoo arooreen baabkaa tilmaamaysa. Isagoo waqtigu ay ciriiri yahay, masaa'il badan baan ku tari lahay nooca lamida. Kitaabkaas iyo kutubta kale looga hadlay ayaan ka fiirin kartaan. Intaa hanoo joogto, Ilaahayana waafajiya adduun iyo aakhiraba khayrkoodaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.